Xaran buu ku dhisayaa, wuxuu dhaqayaa bulshada midnimadu dhantaalaya, wuxuu dhumbirusitaa inuu dhibino maleego, wuxuu dhumbirusitaa inay Xamar dhaxal wareegto, xaruntayna dhaawac gaadho, Soomaali dhantalantee hadhigan Soomala lacagta hadhigan.
Shacabka Soomaaliyeed, taageerayaashayda iyo intay mucaaradsan intaba, waxaa rabay inaan ku wargeliyo, u sheego berrito 9-ka subaxnimo iyo 30 daqiiqa markay tahay waxaanu dacwad isku hor fadhiisan doonaa aniga iyo maamulaha shirkadda Dhiigshiil, Cabdirashiid Maxamed Ducaale ama Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, maxkamadda sare ee gobolka Barabandi ee Dambosh. Halkaas ayaan berri isku hor fadhiisan doonaa, 9-ka iyo barka subaxnimo weeye. Asxaabta aan wada shaqaynta iyo howlaha ay noo socotay waxaan uga cudur daaranayaa inaan shalay iyo daraad iyo maanta iyo berrito aan ku mashquuli doono intaba arrinta dacwadda ee Dhiigshiil. Sidaa darteed dadka howlaha iga sugaya ama iisoo gudbinaya warbixinada ku saabsan tacdiyada ka jira gudaha Soomaaliya, wixii ka dambeeya 23-ka bisha ayaan howlihii sideedu usii wadayaa oo la shaqay doonaa. Arrintaas waa ugu cudur daaranayaa dadka mashquulka aan teleefanada ka qaban waayey inaysan qalad ii fahmin, howlahaasoon ku jiro ku mashquulsanaa awgeed. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland maxkamadda way u furan tahay. Kuwa aniga taageersan iyo kuwa Dhiigshiil taageersan intaba maxkamadda way imaan karaan, wayna dhegeysan karaan. Maamulihii shirkaddana wuu joogaa, Cabdirashiid Dhiigshiilna wuu imaanaya, wuu fadhiyaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa guul inay ku dhammaato. Waxay ila tahay in ajnabiyiinta lagu dhihi karo annagu Al-Shabaab lacag ma siino, laakiin dadka Soomaaliyeed way ka baxsan yihiin. Al-Shabaab dukaanka ku yaalla meesha la yidhaahdo suuqa Bakaaraha canshuuray ka qaadaa, iskaba dhaaf shirkad weyne. Ayaguna meeshay ka joogaan maalgelinta argixisada waa la ogyahay. Cabdirashiid beri ayaa wax laga weydiin doonaa warkii beenta ahaa ee uu la fadhiistay TV-ga Star TV. Muuqaalkiisana waa wadaa oo Star TV laga daayey, oo uu yiri Daahir Calasow maxkamaddaa xukuntay oo waxay ku xukuntay wax kastuu naga qoray inuu ka saaro, iyo hadalkii uu ku yidhi cid kastoo Daahir Calasow uu wax ka qoray way dacwey kartaa oo faylkiisa ayaa xun, iyo hadalkii uu ku yidhi lacag baaday wayna weydiistaa. Intaba berito ayaa maxkamaddu wax ka weydi doontaa. Arrintii noo dhexaysay annaga iyo Dhiigshiilna sanadkan unbay weji cusub ay yeelatay oo beesha caalamka iyo hay-adihi xaquuqlisaanka iyo ururada saxaafadda caalamkaba ay kusoo baraarugeen, ay usoo jeesteen. Intii ka horreysay waxaad u haysatay in la hoosaasinayo, laakiin hadda wax walba waa la ogaaday. Dadkayga in la dilo marna ma ogoli, in cunsuro caloosh shaqaystaa oo dilo dadka Soomaaliyeed ma ogoli, in maqaamka Muqdisho la baabi'iyo oo qaraxyo lagu abaabula ma ogoli. Waynu kulmi doonaa berritana, waad la socon doontaa wax halkaa aan kala kulmo. Dhiiggii Saado Cali Warsame, dhiiggii Cabdulaahi Cali Canshuur iyo dhiiggii adeerkii Cabdullaahi Jaamac Kabweyne way soo baxayaan, wax walba banaanka imaan doonaan insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga tegayaa ha dhigan Dhiigshiil ha dhigan iyo heestii Saado Cali Warsame.
Waa heestii la magac baxday Shiil, ereyadii Saado Cali Warsame, laxankii Saado Cali Warsame, codkii waa tuma? Waa Saado Cali Warsame. Haddaba muusikadii.
Qabiil buu isugu dhurtaya hadhigan, qabiil buu isugu dhurtaya hadhigan.
Qaranka wuu dhaawacaye hadhigan, qaranka wuu dhaawacaye hadhigan, dhaqalahaynu siino dhashinu kulaynaya hadhigan. Qabiil buu isugu dhurtaya hadhigan, qabiil buu isugu dhurtaya hadhigan, qaranka wuu dhaawacaye hadhigan, qaranka wuu dhaawacaye hadhigan, dhaqalahaynu siino dhashinu kulaynaya hadhigan. Dawaco dharabi joogtayo hadhigan wadhidarqote hadhigan. Dawaco dharabi joogtayo hadhigan wadhidarqote hadhigan. Magacu waa dhagar qabo, Dhiigshil waxaa loogu bixiya unbuu dadka wada sudho, dhiganu ku nugaya hadhigan.
Nimco Jaamacna maxay tiri markii fanaanada weyn ee reer Jabuuti maxay tiri? Baan dhegaysano. Dhiigshiil maxay ka tiri?
Buurtayada buuraha u dheer.
Aniga Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baan idilaya, waana ka jawaabi, waanan haddii Dahabshiil, haddii Dahabshiil la odhanayay, haddaan odhan waayo shiil dadkii shiila, haddaan odhan waayo oon odhan waayo Dahabshiil, haddaad maqli jirteen ya dadku waaya, haddaan odhan waayo oo Dahabshiil aan daayo oo Jaamaxay daayo oon Cadka jabdaayo, Nimco Jaamac ba leeyahay.
Shisheeye ninka u xarigi ama ninka xoola siistay, xilkiiba ninkaa iloobay, miyuu xurmalayuhu xasuusna igu raabayaa? Shisheeye ninka u xarigi ama ninka xoola siistay, xilkiiba ninkaa iloobay, miyuu xurmalayu?
Marka u horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Cali Sow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay iyo websitekaaguba. Anigu waxa weeyaan qof Ilaahay taqaanaan ahay, qof Ilaahay aaminsan baan ahay, waxaan ahay qof garanaysa Ilaahay inuu dilayo uu qof bini aadamigu dilayay. Saacadaydana Ilaahay unbaa og aan dhibanayo, imana dili karaan, wixii Alla ii qoran baan qaadaya.
Nimca, warbixinta internetka la soo geliyey waxaa lagu xusay in shirka Jabuuti ka dhacay ay ka qayb galeen marwada madaxweynaha Khadra Xayd, walaalkeed guddoomiyaha banka dhexe ah Jaamac Xayd, ee ganacsada lagu magacaabo Maxamed oo Saciid, ee maamulaha warshada Coca Cola ee Hargeysa, ee maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Dhiigshiil, iyo sargaal ka tirsan. Bal fiiri, fiiri, waxaan fiiri gurigiisa.
Keenay inay shirkadda Dahabshiil xafiiskiisa kaga shaqaynayso oo uu Cabdirashiid.
Bal warkaan dhegeysta horta.
Murugada oo
Maamulaha shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Dahabshiil gurigiisa muddada dheer ka shaqaynaysay ee kadib garta la isugu dhigtay ee la sheegay inuu ku tacadiyey, maxaad ka ogtahay?
Niyow, arrintaas runtii waa arrin aada u murugada oo dhacday. Waxaanan ku ogaaday nin aan gabadha ay qaraabo yihiin xagga maaragtay aftirsiinta ay isku jifo hoose yihiin, oo anigana aan habarwadaa soo wacay. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa garta halkaa ka dhacaysa inaad geyso." Ninkii intii aan sii waday ayaanu sheekaysanay.
Sheekadiina wuxuu iga bilaabay gabadha in markii hore lagu keenay inay shirkadda Dahabshiil xafiiskiisa kaga shaqaynayso, oo uu Cabdirashiid shaksi ahaantii kasoo kaxeeyey wadankii Hargeysa, oo uu safaaradda Addis Ababa uu maarata uga soo dhameeyey fiisaha in ay xafiiskiisa ka shaqayn doonto. Markii gabadha halkan la keenayna in guri lagu xidhay oo ay 7 sannadood gurigaa ka shaqaynaysay oo aan weligeed banaanka loo saarin, inay dibadda u baxdana aan loo ogolaan iyadoo dad la soconin. Gabadha aan wax mushaharana la siinin 7-daa sano siduu ninku ii sheegay, iyo iyada oo aan xitaa sharcigii loo cusboonaysiinin VC ay kusoo gashay oo markii hore ahaa 2 sannadood sidaan filayo. Waxaa taa sii dheerayd gabadha iskuolna lama geynin oo inan yar bay ahayd oo under age ah, waraaqo caafimaad looma samaynin.
Ina Dhigshil waxaan leenahay, ha u tegin libaax meel taaganoo tinta hawsha layn, ha is odhan ku tumo qof aatiisa hubin.